Russiana waxay u yeedhay safiirka Moscow u fadhiya ee u jooga dowladda Britain, haweeneyda leedahay Deborah Bronnit, waxayna gacanta ka geliyeen qoraal la yaab leh oo ay ku xardheen sida ciidamada dalka Britain ay u argagaxgeliyeen badda Black Sea iyo sidoo kale in ay ka qayb qaateen weeraro guracan halis badan oo argagixisanimo ah iyo inay keeneen mabaadi' fool xun oo ciidamada dunidu ay ku dhaqmi karaan, taasoo ka mid ah qorshayaasha ay sheegeen in reer galbeedku ay tactical ahaan u isticmaalaan. Xeelad ahaan ayaa tan u isticmaashan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidaa daraaddeed waxaanu ka war helay haynaana xogtii oo dhammaystiran iyo weliba tafaasiil ama faahfaahin wixii aad samayseen, wuxuuna ahaa ficilkaasi ficil aad u foolxun, dowladdaaduna ay qayb ku ahayd. Waxay sheegtay dowladda dalkaasi Russia inay xaq u leedahay argos, islamarkaana ay suubi karto waxa ay rabto inay samayso, laakiin waxay ka digtay inay rabto cadeymo iyo faahfaahin dheeraad oo ka timaada London ka hor intaan go'aanka la xaqiijin. Hadalka ayaa waxaa laga sheegay kadib markii kulan ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda loogu yeedhay safiirka dalka Britain u jooga Moscow, Russia. Labada dal ayaa maalmihii ugu dambeeyay qir iyo qir isku ahaa. Dowladda dalkaasi Russia waxay ka digaysaa in wadamada reer galbeedku ay ku dirqinayaan inay dagaalka ballaariso, islamarkaana xasaradahan ay ku lug leeyihiin mar marka dambaysa ay dulqaadka kasii idleenayso dalkooda, iyadoo intaasi ku dartay inay noqon karto arrintu sii uunxun. Wadamada G7 loo yaqaano Group 7 oo horey Group 8 bay u ahaa jireen, Ruushka ku jiri jiray, waa laga saaray. Dhowr jeerna waa idii sheegay arrintaasi. Waxaa laga saaray sanadkii 2014-kii markii uu Ruushku qabsaday Crimea ayaa laga saaray. G8 baa loo jiray, sideedda dal ee warshadaha ugu horeeya dunida leh. Marka waxaa kala jiri jiray G8 iyo G20. Haddeerta markaa G7 iyo G20 baa kala jira. G20 waxaa laga wadaa wadamada 20-ka dal ee adduunka ugu dhaqaalaha roon. G7 kan ayaa waxa ay shirayaan markii saddexaad sanadkan ama afraad, waxayna ku shirayaan magaalada ku taala galbeedka waddankaas Jarmalka ee la yidhahda Minister, iyadoo oo la sheegay inay ka wada hadlayaan saddex qodob oo saddex dal ku saabsan, oo Ruushka iyo Iran iyo Shiina. Sidaas waxaa sheegtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, Annalena Baerbock. Waxay sheegtay in ay wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo diiradda lagu saaro: kow, dalka Ruushka oo aan la ogolaanin inuu sii wado jujuubista iyo awood isticmaalka Ukraine, oo ka dhigan in ay gebi ahaanba taasi meesha ka saarayso, ayay yidhaahdeen, isku dheelitirka awood. Haddii Ukraine ay isku daydo in aanu uga tagno oo aan uga samirno, Ruushka uu soo qamaamay, ayay yidhahdeen, hore usoo soconaya, taasina ma dhici doonto, ayay ka digtay haweeneydu. Waxayna sheegtay in sidoo kale aan la ogolaa doonin in kaabayaasha dhaqaale ee dalka Ukraine oo dhan uu ka takhaluso Ruushku si uusan uga dhigin dad caydha oo hadhowtana asaga ku khasbanaada. Taana way ka digtay. Wadamada haddaba G7 ka maanta ku hadhay waa Jarmalka, France, Italia, Japan, Canada, Maraykanka ama USA, the Britain iyo dalkan Jarmalka. Waa intaas un. Waxaana ay dhanka kala sheegtay in Shiinuhu uu sawir ka yahay qodobada ugu sarreeya ee jandaha kor kaga jira. Waxay tiri Shiinuhu keliya maaha, bay tiri, saaxiib Yurub saaxiib laa, laakiinse sidoo kale waa loolame, waa waddan nala loolamaya. Sidaa daraaddeed waxaan aragnaa in loolankiisu uu soo darsanayo kana badan yahay 100 jibaar sidii hore u ahaa jiray, military ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, shacab ahaan, intaba wuxuun u egyahay waddan tartan ku jira. Sidaa daraaddeed waa in la taakeeyaabay tiri oo hangool faraarale lagu qabta. Iiraanna waxay tidhi iyaguna waxay sii wadaan qalalaase ay dadka gudaha kusii hayaan iyo isballaarinta gobolka. Labadaasba iyaga waa in laga wada hadlaa, sidoo kale la isweydiiyaa hubkeeda nukliyeerka ah in ayadan la taakeeyo, ayay sheegtay. Waa toddoba dal oo saddex dal oo kale u shiraya. Saddexda dal maxay qabanayaan? Malaha meel intay fadhiistaan gacmaha isma saaraya. Qaybta afraad iyo Horufadhi Media. Dhanka kalena, xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa jooga magaalada Istanbul, wuxuuna la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Mevlut Cavusoglu, waxayna ka wada hadleen waxa uu ugu yeedhay sida uu u faraxsan yahay taageerada ay Ukraine siinayso dowladda dalkaasi Turkiya. Wuxuuna sheegay in Turkigu uu yahay wadanka kaliya laga tacajabay oo uu ku tilmaamay inay weli diyaaradahooda droniska, maraakiib yaryar iyo weliba agab kaloo military ay toos u siinayaan wadanka Ukraine kana iibinayaan in badan, balse ay ka caawinayaan inay iska caabiso iskuna difaacdo ciidamada iyo weerarada ka imaanaya dhinaca Russia. Wuxuu kaloo sheegay inay weli u arkaan inay tahay wadan aada qiimo sare ugu leh gaashaanbuurta NATO Turkigu. Wuxuuna intaasi ku daray inay kala shaqeeyeen arrimo waaweyn, wuxuuna sheegay inay aaminsan yihiin in Turkiga la qanciyo mar walba oo laga qanciyo qadiyaadka waaweyn ee uu aaminsan yahay ay ka mid tahay, ayay yidhahdeen, dabcan sidii loo soo afjari lahaa ama looga hortegi lahaa xasaradaha adduunka iyo weliba kala qaybsanaanta wadamada. Wuxuu ku ammaanay siyaasadda layaab kale uu isticmaalaya Erdogan ee ku aadan kana qanci, kana qanci. Laakiinse Erdogan waxaa la sheegay in uu doonayo in siyaasad ka darantaas uu la yimaado haddii la doorto Sanadka 2023. Doorashadaasna wuu suxul duubaya. Isbedelo xoogan baa kasoo socda halkaan kasoo jijiile. Barakooyinka bakorkiina ha ahaadeen faafinta wararka iyo inaad hesho warkii koobaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Horufadhi Media ayaad ku baadhaysaa ama Horufadhi TV ayaad ka daawanaysaa. Haddaad Horufadhi TV, dadka qaarkood ay weydiiyay ugu yirahda, baryahan magaabis baa jira, wararka maxaa ku dhacay? Dadkiina Horufadhi Media ku xidhan inaad iska xaadirisaan Horufadhi TV isagana. Haddaad Horufadhi TV iska xaadiriso, waxaad arki doontaa wararkii kale iyo xogihii kale ee kow, laba, saddex. Dowladda Russia ayaa waxaa la sheegay in ay isku diyaarinayso inay wadamada waqooyiga Yurub ku yaala, Sweden iyo Finland, dalka Norway, ay ugu yaraan xanuujiso. Qaar ka mid a dadka warwareynta iyo adaraska dhinaca siyaasadda ee dunida qaabilsanaya waxay sheegayaan inay arrintani muujinayso in waddankaasi uu doonayo in wadamadaasi lagu dhuujiyo cunaqabatayn ama ugu yaraan wadamada Baltiga oo dhan laga dhigo kuwo maxmiyad dhaqaale u ah, haddii la doonana ay noqon karto qorshe military oo laga qaato. Taasi waa tariixaysa islamarkaana mar walba ay sida fiinta u qaylinayaan una cabaadayaan wadamada Sweden iyo Finland oo doonaya inay hoos galaan dabxeerta weyn ee gaashaanbuurta NATO si looga yureeyo loogana dhiciyo haddii xaalku xumaado. Wararka uu sheegaya mid ka mid a xubnaha hay-adda la yirahdo International Relations at Stockholm University, qeybta shuruucda caalamiga ama aqoonta caalamiga u qaabilsan jaamacaddaas, Magnus Peterson professorka la yirahdo, ayaa sheegay isagoo warramaya wakaalada wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu inay jirto halis weyn oo kusoo socota wadamadaasi. Waxaan dhihi karaa, ayuu yidhi, mar walba halistu way jiraysaa, laakiin marka la yimaado ma dagaal baa lagu qabsanaya oo lagu soo qaadaya Finland iyo Sweden, mise waxaa lagu sameynayaa xisaar oo waa la godoominaya? Kolley wuxuu yidhi waxay ku jiraan, ayuu yidhi, buuq bartanka kaga jiraan dalalkaasi. Daawashana qiimaha badan, Cimraan Khan ayaa wararku sheegayaan in uu kasoo kabanayo dhaawac gaadhay kadib markii rasaas la hubiyey xalay. Wararka ayaa sheegaya in isagoo goob fagaaraha ka hadlayey goor dambe oo shalay galab ahayd, markay saacadda waddankaasi ay ahayd, ayaa layidhi 4:21, inuu nin rasaas la beegsaday, kaasoo la sheegay inuu 14 qof sida goobta ku dhaawacay, hal qofna goobta ku geeriyooday oo kamid ah taageerayaasha Cimraan Khan. Mr Khan ayaa rasaastu waxa ay ka heleeshay halka kubka loo yaqaano ay lugtu ka laabanto xaggeeda dambe ee jilibkana dhabarkiisa ah. Halkaas waxaa la sheegay in ay weerarkaasi geystay qof aan weli booliisku magaciisa sheegin, laakiinse booliisku ay si hordhaca u sheegeen in uu leeyahay ninkani dadka ayuu mujara habaabinaya, sidaa daraaddeedna dadkii oo dhan ayuu gaxaystay, dabeedna waa iska qabanana. Si kastaba ha noqotay, Cimraan Khan ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeedaa siyaasadda reer galbeedka ee dalkiisa Bakistan, wuxuuna qabaa afkaaro cadcad oo dhammaantood halis ku ah, ayaa layidhi, noloshiisa. Dhammaan ma jiro, ayaa layidhi, ra-iisul wasaare dhammaystay xilka madaxtinimada tan iyo sanadkii 1947-dii markii waddankaasi uu qabsaday ama uu noqday dabcan madax banaani ku hela. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay arrintan imaanayso iyadoo dhowr jeer hogaamiyaal la weeraray, qaarkoodna la dilay. Ninkani waxa uu dhowr jeer sheegay in gebi ahaanba uusan qabin fikradda ah in waddanku ku hoos noolaado abid, maxmiyadna u hado dalalka reer galbeedka uu tuugsado, wuxuuna la yimid siyaasado waaweyn oo dhaqaalaha waddanka lagu beekaaminayo, taasoo dadka qaarkood ay ka cadhoodeen. La taliyo sare oo ka tirsan ururka Cimraan Khan uu leeyahay, Fu'aad Joodari, ayaa barta Twitterka kusoo qaaday in weerarkan lagu dhaawacay Mr Khan inuu yahay weerar lagu soo qaaday, ayuu yidhi, gebi ahaanba Bakistan oo dhan oo duulaan ah, wuxuuna ka digay inay tani noqon karto mid sii kicisa uun siina baritaarta taageerada lixaad kale. Waxa uu ka hadlayay deegaanka Wasiirabad oo 200 oo kilomitir magaalada caasimadda ah u jirta Islaamabad. Waxa uu horkacayay waxaa loo yaqaana banaanbaxa ugu ballaaran ee magaalada Islaamabad ee xarunta dalkaasi lagu gelayo, taasoo ay ku badan yihiin taageerayaasha xisbiga Nawaas Shariif, oo iyaga ah qoys inta badan ay ku eedeeyaan dadka kale ee wadaniyiinta ahi inay yihiin qoys u dabacsan, mar walbana raacsan afkaarta dalalka reer galbeedka, sidoo kalena aada loogu xanto dhinaca musuq maasuqa iyo xistaabamarinta. Booliiska ayaa waxay sheegeen in xaaladda Cimraan Khan ay fiican tahay. Cimraan Khan ayaa la arkayay isaga oo gaariga sii gelaya oo gacanta u ruxaya, welina sii salaamaya dadkiisa, muujinaya inuusan wax weyn qabin. Magaalada Lahore ayaa la geeyey cisbitaal ku yaala, halkaasoo la sheegay in lagaga taxadiray. Gorsi horsina waxaa la sheegay inuusan wax weyn qabin, oo la sheegay in laf yar oo ku jirta dhinacaasi burbur yar oo kooban ay soo gaadhay. Dadkiisa ayaa u arkaa ninkan inuu yahay hogaamiye haliyey ah oo wadani ah oo mudan ku dayasho, waxaana isku soo baxyadu ay u muuqdeen kuwo sii soconaya, dadkuna marmar ka dambaysa ay kasoo darayaan, sida daadadkana ay dadku u taageerayaan. Waxaana la arkaya iyagoo dadku ay meel walba buuxdhaafiyeen oo ay markaasi ninkaasi calanka Bakistan iyo calanka xisbigiisana ay ruxayaan. Dadka inta badan isaga taageersan waa dadka dhinaca midigta u janjeera ee aaminsan sarreynta diinta Islaamka iyo sidoo kale Bakistan.